Dhulkii maxkamaddu kugu wareejinaysaa waa kahay.
Waa mahadsantihiin.
Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay u taagan tahay halkan fulinta xukunka ka soo baxay Maxkamadda Gobolka Banaadir ee lambarkiisu ahay 253 2016-kii, taasoo loo fulinayo Xasan Maxamed Nuur, loo fuliye ah, lagana fulinayo dhexaltooyada marxuum Cabdiraxmaan Cumar Cali oo lagu fuliyaal ah, wakiilna u aheeda Batuulo Cabdi Cumar. Maxkamaddu waxay u taagan tahay halka inay ku wareejiso Xasan oo ah milkiilaha dhulkan, maxkamaduhuna ay u sugeen xukun maxkamadeedna haysta, kadibna maxkamaddu fulin usoo qortay 15-kii bishii shanaad 2023-ka oo maanta laga joogo 30 casho. Xasan 30 casho kadib fulintii uu ka furtay Maxkamadda Gobolka Banaadir waxaa lagu wareejinaya, maxkamaddu ku wareejinaysaa dhulkiisii oo xaqa u lahay oo maxkamaduhu u sugeen oo milkiyadiisa ay u sugnaatay, xukunkii maxkamadeedna asiga oo u dhacay. Waxaan ku wareejinaa Xasan Maxamed Nuur inuu dhulkii la wareego. Maanta wixii ka dambeeyana tasarufkiisa iyo milkiyadda inuu asagu leeyahay. Haddii u baahdo uu gado karo, haddii u baahdo dhiso karo, degi karo, haddii uu u baahdana uu sii hibeyn karo, ciddii uu rabo uu siin karo. Sidaa darteed waxaan ku soo dhoweynayaa oon ku wareejinaa dhulkii Xasan Maxamed Nuur in uu guddoomo dhulkiisii. Maanta wixii ka dambeeyana uu maaragta uu ku tasarufi karo ayaan rabaa inuu ku wareejiyo. Xasan, soo dhowow, dhulkaaga maxkamadda kugu wareejinaysa. Dhulkaan taagannahay oo booliska Soomaaliyeed ay fuliyeen oo booliska aan uga mahad celinayno shaqadii uu qabtay oo aheeday in dhulkii uu kugu wareejiyo oo kuu diyaariyo ilaa ay maxkamaddu ay ka timaado kuguna wareejiso. Marka dhulkii maxkamaddu kugu wareejinaysaa waa kahay.
Waa mahadsantihiin.